Warbaahinta Maraykanka oo goordhow shaacisay in Maraykanka uu duqaymo ka fuliyey qaybo ka mida Iiraan, inkastoo Iiraan aanay weli war soo saarin. Tafaasiil ayaa kasoo baxaysa meel ku dhow halkii uu deganaa madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku jooga Dimishiq oo laba qarax waaweyn ay ka dhaceen. Trump oo shirkii maanta ka furmay Ankara ee NATO mar kale ku celiyey inaanu kasoo qayb galeen, balse Turkiga iyo Erdogan dartiid uu uga soo qayb galay shirkaas. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaree soo kordhowaan idila socodsiin. Dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 7 bisha Luulyo sanadka 2026. Warar muhiima ayaa noo soo socda ku saabsan arrinta Hurmus, maraakiibtii la gubay oo warar ka soo kordheen, Iiraan oo la weeraray, shirkii NATO oo Ankara ka furmay iyo qodobo kale. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa goob uu ku sugnaa madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku joogay dalka Suuriya ayaa la sheegay laba qarax oo waaweyn inay ka dhaceen. Haddaba xaaladda waa sidee? Sideese wax u dhaceen? Haddaba warbixinadii ugu horreeyay waxaa la sheegayaa laba qarax oo waaweyn inay ka dhaceen magaalada Dimishiq, iyadoo halkaa booqasho uu ku joogay madaxweynaha Faransiiska Macron, wuxuuna kulan la lahaa madaxweynaha dalka Siiriya Asharac. Haddaba xaalku siduu ahaa? Sideese wax u dhaceen? Haddaba Aljaziira ayaa warbixin ay qortay waxay ku sheegtay caasimadda Suuriya ee Dimishiq waxaa ka dhacay xiisad amni oo sii kordhisay kadib laba qarax oo ka dhacay meel u dhow wasaaradda dalxiiska, halkaasoo la sheegay inuu deganaa meel ku dhow madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku jooga Suuriya, taasi oo ah tii ugu horreysay ee uu sameeyo hogaamiye ka tirsan wadamada waaweyn ee reer galbeedka oo booqasho ku tegay halkaas. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Carabta Suuriya ee layidhaahdo Sana oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya, laba qarax ayaa sababay dhaawacyo soo gaaray 18 qof oo ay ku jiraan afar sarkaal oo ka tirsan booliiska dalka Suuriya. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada amniga gudaha intii ay ku guda jireen howlgalladooda goobta ay ku ogaadeen laba qarax oo ka dhacay aagga. Cutubyo gaar ah ayaa bilaabay inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si markaa xaaladda loo dejiyo. Wasaaradda waxay sheegtay in ciidamada amniga gudaha ay xireen goobtii si loo hubiyo badbaadada muwaadiniinta halkaasi ku jiray. Weriye u hadlay wakaaladda wararka Suuriya ee layidhaahdo Sana ayaa ku waramay in wasiirka arrimaha gudaha ee Suuriya Anas Khataab uu kormeeray goobta ay labada qarax ka dhaceen, halkaasoo u dhow xarunta wasaaradda dalxiiska ee Dimishiq oo ahayd meel uu deganaa madaxweynaha Faransiiska. Waaye marka waxaa leeyahay qaraxyaa dhacay, markiiba cambaaraynaa bilowday, waxbaa dhacay. Yaa loo malaynayaa? Ilaa hadda horta qolo sheegatay weli ma jirto, laakiin dadka wax falaqaynaya waxay dhahayaan fara badanaa ku jira meesha. Qaar waxay il ku eegayaan Israa'iil oo aan ogolayn in maaragtay Suuriya ay dowlado waaweyn booqdaan, sida madaxda reer galbeedka, ninkan Faransiisko tegaya halkaas. Waxaas waxay sidoo kale arrinkan oo ka dhici kartaa lagu leeyahay nimanka xagjiriinta ah oo u arka Faransiiska caqabada iyo dagaalka ugu weyn lagu hayo. Arrimo badanaa jira. Ujeedada marka Macron laftirkiisa uu u tegay maxaa laga yiri? Macron marka wuxuu rabaa inuu soo jiito madaxda Suuriya. Wuxuu loolan adag kula jiraa Turkiga, laakiin ma gaari karo. Turkiga ciidanku tababaraa Suuriya, isagaa nimankan meesha haysta ka caawiyey inay xukunkii hore tuuraan. Suuriya xuduuduu la leeyahay maaragtay Turkiga. Turkiga marka loolan badan ma ku sameyn karo, laakiin ninkan marka muxuu isku dayayaa? Waxyaabo badan inuu markaa cilaaqada uu soo ceshado. Wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyay reer galbeeda ee booqda dowladda cusub markii meesha ay ka baxday dowladii hore. Marka xaalka Suuriya marka halkaasuu marayaa. Macronna markii qaraxyadu ay dhaceen kadib waxaa la sheegay inuu usoo kicitimay magaalada Ankara, halkaasoo uu kaga qeyb galayay shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO. Waayo Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa marinbiyoodka Hurmus iyo akhbaartii wixii kasoo kordhay. Haddaba marinbiyoodka Hurmus maxaa kasoo kordhay? Saakay waataan ogeyn laba markab in la gubay, dhibaato dhacday oo Maraykanku ku eedeeyeen Iiraan. Haddaba Qatar ayaa sheegatay mid ka mid ah maraakiibta la gubay inuu noqday mid qaada shidaalka iyo gaaska ee ay leedahay dowladda Qatar. Shirkad Qataryaana ayaa iska lahayd. Marka waxay yidhaahdeen markabka meesha uu matoorka uga jiro ayaa gantaalka lagu dhuftay, dabaa qabsaday, shaqaalihii oo dhan waa laga dejiyey markabka. Marka xaaladiisu waa xun tahay, way qaylinaysaa Qatar, laakiin si toos ayay ugu eedeynaysaa. Yaa ku dhuftay? Cid taqaana male. Iiraan annagaa ku dhufanay ma dhihin, Maraykan unbaa leh Iiraanaa ku dhufatay. Marka aan tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Alcarabiya waxay leedahay makhaawif ama cabsi ayaa ka jirta qaraxa loo geystay markab weyn oo qaado gaaska oo Qatar leedahay, kadib markii la sheegay Iiraan inay ku bartilmaamaysatay Hurmus. Haddaba warbixinadu way sii socdeen. Waxaa la sheegayaa in markaasi marinbiyoodka Hurmus Talaadada maanta ah lagu bartilmaamaysaday markab weyn oo gaaska qaadaa oo markaa Qatar ay lahayd, kaasoo la sheegay inuu ka gudbayay halka ah. Haddaba dab xoog leh ayaa ka kacay qaybta matoorka uu ku jiro markabka. Shaqaalihii markabkana waa laga daadgureeyey kadib markii la sheegay in khatar loo baqay naftooda. Markabka ayaa la sheegay marba marka ka dambaysa in xaaladiisu ay sii xumaanayso oo uu dabka ku sii fidayo. Marka Qatar way cambaaraysay, saas xal ma aha meeshii la maraayo waay kan waay. Yaa meesha hawshaas yaa ku jira? Nimanka Iiraaniyiinta weli annaga waaye manihin midna ma laha ilaa hadda warkamaan. Maraykanka unbaa ku celcelinayo leh Iiraana gantaaladaas rid, laakiin warka Iiraan inay ka dambayso waxaa caddaynaya warbaahinta qaar oo leh markabkan wuxuu marayay dhanka Cumaan inuu maruuro meeshaasaa. Marka laysku helay xaggaas meeshaas cidaan annaga ogeyn meel ay mari karta malaa laisku ogaa nimankaa. Marka saasay meeshaa u maraynaa leeyahay. Haddaba qodobka marka isaguna halkaa xeedka gaashaanbuurta NATO, Turkigu waa markii labaad ay qabtaan shir madaxeedkaas. Muddo 22 sano ka hora ugu dambeysay qabashada shirkan inay martigeliyaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya amniga sugidda wadanka Turkiga oo aada loo adkeeyey, maadaama madax fara badan ay halkaa joogaan. Haddaba sheekada la yaab kale waxaa ka mid ah Trump ayaa ka qayb galay isagoo Maraykan joogo. Wuxuu yidhi Erdogan dartiisa uga qayb galayaa shirka. Haddana markuu halkan ka soo degay ayuu isla warkii ku celiyey. Aaday uga caroodeenaa leeyahay madaxda kale ee gaashaanbuurta NATO hadalkaas, laakiin Trump caradooda iyo carala-aantooda muu qoraa, wax shaqaa uu ku leeyahay bale. Marka anadi tuso wararkii ugu dambeeyey. Trump ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi waan ka niyad jabsanahay gaashaanbuurta NATO, waxaana kasoo qayb galay shirka sababtoo ah waxaa lagu qabanayaa Turkiga si loogu mahad celiyo Erdogan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu meesha ka saaray awoodaha militariga ee Iiraan. Tahraan ma heli doonaan hub nucleara, ayuu yidhi. Waxaan go'aan ka gaari doonnaa, ayuu dhahay, iibinta diyaaradaha dagaalka F-35 in laga iibiyo Turkiga. Xiriirka aan la leenahay Ankarana wuu ka wanaagsan yahay intii hore. Haddaba Trump oo warkiisa sii wata wuxuu sheegay: aad ayaan uga niyad jabnay NATO. Waxaan kasoo qayb galanay shirkan sababtoo ah waxaan lagu qabtay Turkiga oo loogu mahadcelinayo Erdogan. Wax walaaca kama qabno Turkiga oo iibsanaya diyaaradaha dagaalka F-35. Turkiga kuma lug yeelan dagaalkii Iiraan. Haddaba waxaan meesha ka saarnay, ayuu yidhi, awoodaha militariga ee Iiraan. Waxaan joojinay sideed dagaal. Waxaan aaminsannahay inaan soo afjari doonno midka sagaalaad. Xiriirka aan la leenahay madaxweynaha Suuriya waa mid aada u wanaagsan. Uma baahnin marin biyoodka Hurmus sababtoo ah waxaan haysanaa saliid aad u fara badan. Annaga haddaan nahay Maraykan, culaysba naguma hayo marinbiyoodka. Turkigu wuxuu iibsaday diyaaradaha Maraykanka. Haddaba xaalku waxa uu marayaa halkaas waaye. Marka ninkii Trump markuu Turkiga ka degay wuu iska daldalmay, wax walbuu ka hadlay.
Wuxuu leeyahay, annaga Hurmus maxaa ka rabnaaba Maraykan haddaan ahay? Saliid maaragtay, shidaal fara badan waaba haysanaa. Ninkii shidaal ka maqan yahay oo dhibaata ku qaba isaga ha furto iska leey. Marka odaga marka wuxuu ku celiyey, laakiin mar kale uu ka caraysiiyey madaxdii NATO, isagoo leh, war nimankaasu ani maba u tageene, Trump dartiisaan meesha u imid. Marka waa bahdil kale oo weyn. Haddaba barnaamijkaygii labaad, akhyaaray, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtaana, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.